Daara Calisow iyo Captain Ayuub dagaalkooda, sidaa ogtiin walaalayaal, waxa waaye dagaalka runu noqday. Laakiin anaga waxaan soo jeedinaya meesha, waxaan ku sharaxa haddii la yidhaahdo Daahir Calasow inuusan ka gambanin, inuusan ka cabsanin, inuu si toosa u ballansado. Captain Ayuub nus kiilo waaye, waxa waaye 50 kiilo waaye. Daara Calisow aniga waxaan aaminsanahay iyo Soomaali badan ay aaminsan tahay, xitaa Daaroodka aaminsan yihiin, Majeerteenka aaminsan yihiin, Daara Calisow ninkaa inaa meel saari karto. Ani saasaan aaminsanahay, saasaan aaminsanahay, waana kugu kalsoonahay. Ninkan walaalow ballanso, ninkaan meel iska saar. Waxa waaye waxaa foolxumee Daar Calisow, adoo nin weyn ah oo mataqaanaa muxtarif ah oo waxa waaye madaxweynaha social media ah, cunug yaroo 50 kiila inuu kuu booteeyo oo mataqaanaa uu ku dhaho mataqaanaa waa waxa waaye iska kee celi. Hadda waxa waaye waa gunnimo waaye taas, wax fiican maaha Daahiro, wax fiican maaha. Marka waxa waaye Daahir, ninkaan ballanso. Waxaan ku dhahay video iyo waxba yaa la iska duubin, garoon geyso, meel bannaan geyso. Wallaahi bilah tallaahi, qofka markaa shad dhahdo ammaana ka helaysaa. Ani saasaan aaminsanahay. Cawadana qasaa idin kaga sheekeyna oo aniga Shariif ahaane, Soomaalida waxa waaye walaalayaal aqoon isuma lahan. Soomaalida waxay ku mamaadaa dadka Soomaalida ayagoon is aqoonin is xantaan, moogtahay. Waxa waaye maamaha jirto waa wallahi Soomaalida ayagoo is aqoonin is xamanayaan, Soomaalida ayagoo is aqoonin cunto isla cunayaan. War aniga waddankaana caananka, waddankaan aniga waa laga yaqaanaa, waddankaan aniga oo Soomaali oo kooxaan hadda la wadaa maana, koox dhan oo mataqaanaa waddan dhan oo Soomaaliya la dhahayo aan hogaaminaya aniga, oo Soomaalida badan markhaati waa aniga, koox dhan oo xulaan u watay aniga, oo ilaa Yurub aan aadin aniga, oo aniga madaxa waa aniga, cayaartooyin oo ahaa Hawiye Daarood. Aniga aqoon fiicanaa un leeyahay, shab aan leeyahay qofka aniga weligaa leeyahay qof kama gamban aniga. Soomaalida markhaati waa intaa dagaal waddankaa ku galay, Soomaalida markhaati noqonaya, Hawiye Daarood macnaha. Wallahi bilahi inaa badi sheegayn wallahi. Maxaa yeelay qofka markaa shab dhahdo ama amaana ku siinaa. Wallahi bilahi tala ana badi sheegay. Haddii ugu badato waa ku feeraa, wuxuu kugu dhufanaa. Aniga mindiika, aniga mindiya xoog kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa feeraan ka hadlaynaa. Hadday ugu badato feero kugu dhufanaa, adina waa iska celinaysaa hadduu ku dilo. Laakiin at least waxa waye ninka shabaa dhahday waa la kala qabtay, game is over, game waa dhamaaday. Bal hadduu fiirso, ninkaas saaxiibaa noqonaysa, ninkaas amaana ka helaysaa. Wallahi bila inaa bedi sheegin. Laakiin qofka maalintii lagaa qabto, qofka maalintaas isdilin, qofka maalintu xanuunkaada, qofka maalintuusu dhadhaminin, qofkaas ammaan ma ku siinayo. Daahirow, ninkaan halkaada gacanaha ku filan. Wallahi bilaa tala, Kabtan Ayuub halkaada gacanaha ku filan. Wallahi bilaa tala inaa been ku sheegin. Qori ha soo qaadan dhe, mindina ha soo qaadan dhe, iska kee celi dheh. Ha Soomaalida bal ha ku aragto, meel bannaan u imaaw, qaba. Waxaan ku dhahay wallahi bil hal feer, hal feer, hal feer. War adi hataa usug, hataa waxaa dhahdaa adiga bal wax soo gandhe, wax soo gandhe, ha ku waxa kula dagaalo, ha ku qaqabto. Hal mar dhab saas intaa u qabato, waa ka dheer tahay, waa ka xabad weyn tahay, waa ka dhisan tahay. Hal mar saas u qabaan ku dhahay, wallahi bilah tallahi, nash nasi, wallahi daaro amaana ka helaysaa, amaana ka helaysaa. Marka barnaamijkaasaan ku sharaxa Kabtan Ayuubi Daar Caliso waa miisaan saaraynaa. Asxaabta la soo share laga la saar insha Allahu tacaala. Waa walaal, haddii share lag la saari hadda waa idin sheega aniga live-kan waa joojinaa, waana waxa waa dileedna waa ku samaynaa insha Allah. Hadda share la saaro Ilka Case, barnaamijka waxaan ku sharaxi doonaa Ilka Casaan ku sharaxi doonaa, oo ah nin dayaan ismariyey 2006 markuu imaanayay mataqaanaa Maraykanka ah, nin madow badan oo rafaad ka muuq diif ka muuqato, oo faruurtiisa rafaadsan, madow ah, oo ogaadeen rasmi ah, nin u eg anaga uu ah markuu imaanaya. Haddane beema ku sheegno, wuxuu ogyahay Carab uu egyahay, macnaha reer Xamar uu egyahay, Banaadiri uu egyahay. Wallahi bilatala markuu hadla hadda Ilka Case timihii daawo marsaday, timihii kale wuxuu mar daawo madoobaysu marsaday oo jilciso daawo mar timihiisa hataa waa adkaayay. Sawirkaa maanta aan soo dhigay 2006da, Ilka Case markuu imaanayay Maraykanka, wallahi bilatala timihiis waa adkaayeen. Haddana timihiis waa jilcan yihiin, daawo jilcisuu marsaday, daawo madoobaysuu marsaday, mataqaanaa dayaanana waa marsaday. Marka aniga lama yaabayno, Ilka Case lama yaabayno. Soomaalida ragga dhan dayaanay marsadeen, wallahi bilatala bulshada. Marka ragga dayaanada marsadeen waa qasi qosla idinkaga hayaa oo Yurub dayaano ku marsaday. Nin mataqaanaa naag la socday 5 bilood, 6 bilood wada socdeen. Waxaan wala asoo madow badan ugu dambaysay. Gabadhii way soo baxday, Yurub ay imaaday, Yurub ay isku arkeen. Wallahi qisa dhacda ka sheekeynaya. Gabadhi ninkii aragtay way garan weysaa ku dhahay, way garan weysaa. Yurub waxaan ku haynaa rag naagaha la tirsanayo. Yurub waxaan ku haynaa rag roseeto marsanayo. Yurub waxaan ku haynaa rag Soomaaliya hindhakuul marsanayo. Yurub waxaan ku haynaa rag Soomaaliya oo dayaano marsanayo. Wallahi bilaa tala basha kareemka naagaha hataa ragga qaarkood marsanaa. War subxaan Allah, subxaan Allah. War raggeena wallahi bilaa tala in la toosiyo u baahan, in la jafjafiyo u baahan yihiin, oo la dhaho war adiga ninaad tahay, nin ragaa tahay, kareemi raga wax kale maahan. Kareemida ragga walaalayaa dukaamada waxaa lagu gadaa oo special maana lagu gadaa. Nimanka raggaa ma soo gadaan. Ragga Soomaalida taqaana baqiilin waay, baqiilin waay. Dukaamadaas marketku aadaa, cajuusooyinkii naagaha waaweyn oo gabdhahooda yararka dhowcilaha kareemada usoo gadaan, iska soo gadaan. U fiirsa rag badan oo Soomaali ah, wallahi bilaa tala kareemka waxay marsaan dhowcilahay marsanayaan.
Kareemka oo dukaamada supermarket lagu war adi nin weynaa tahay baaba, adi nin weynaa tahay, mas-uulaa tahay, waxa waaye 30 jiraa tahay ama 40 jiraa tahay ama xaas yeela ama ha yeelana, waxa waaye barfuunkaaga, kareemkaaga, mataqaanaa geedka wejiga lagu dhaqanaayo, waxa waaye shaambadaada saddex xaba afar xaba inay ku ahaato waay, kareemka waxa waaye special inuu ku ahaado waay, kareemka korka la maray special inuu ku ahaado waay. Waxaas dhan dukaamaha lagu gadaa walaal, dukaamaha lagu gadaa. Subxaan Allah, waxaas dhan 200 kama badno, bishii oo dhan 100 iyo xoogaa ma ka badno. Waxaan ku dhahay ma soo gadanaya habeenkii xali tag waay, wallahi aan ku sheeg, wallahi laba eeran ku dhahay, laba eer hataa ma ka soo bixinaya, hal eer raadinaya dukaama supermarket ku raadinaya, hal eer kareem uu soo gadanaa, kaasoo gacmaha marsanaa, kaasoo wejiga marsanaa. Ilaahan ku dhashay ninka noocaasa maanta wuxuu ku leeyahay hirmigaal iska kaa dhigaayo. Wax fulxun badan waa wallahi. Raggeena Soomaalida waxaas in laga dhiso, waxaas in laga dhiso waay. Marka walaalayaal, barnaamijkaas aan ku faahinayna insha Allahu tacaala. Waxaa idin sharaxaa barnaamijka, waxaan ku bilaabaa aniga Shariif ahaan maxaan Hawiye ugu heliyaa. Shariifka Soomaali badanaa aad ii soo jeediyeen, siiba beesha Daarood, beesha Majeerteen. Mataqaanaa waxaan ku dhahay maalmahan dhan beesha Majeerteen saa ogtay way igu kacsan yihiin. Waxaan ku dhahay website igu caayaan, mataqaanaa Puntland community dhan ay soo dhejiyeen ayagoo igu caaynayo. Wallahi bilaadaba dulqaad ma laha Majeerteen, dulqaad ma lahan, dulqaad ha ka sugin inuu bobooteeyo, inuu fafaantamo, inuu baqbaqleeyo, in gacanta laga shushumiyo, in mataqaana almajeerteeniya, almajeerteeniya, waxaas in loo jecel yahay. Wallahi bilaa inaa badi sheegin. Marka cawada waxaan barnaamijka ku sharaxaa sababta aniga aan u difaacayo Hawiye iyo sababta Hawiye ugu hiliya hadda idin sharaxi doonaa, maadaama dad badan oo Daarood ee Majeerteena aqoon ii lahayn iyo dad badan oo Daarood hadda ay arkaayaan maalmahan ay arkeen, laga yaabaa in ay arkeen muuqaalada, inay arkeen meel baa iga fiirsanaysaan. Walaalayaal, aniga waxa waaye muddaan ku jiraa social media, ciwaan horaa lahaa, Soomaali badan ay fiirsan jirtay. Hawiye saa u karbaashay, qabiil aan u karbaashay ma jirto. Hawiye saa u karbaashay, qabiil Soomaali aan u karbaashay ma jirto. Wallahi billahi inaan ba ii sheegin, aad iyo aad Hawiye u karbaashay, siiba Habargidir iyo Abgaal, macnaha Habargidir iyo Abgaala aad iyo aad u karbaashay. Waxaan ku dhahay muddo 6 bilaan ku dhahay, 6 bilaan saarnaa, nin walba ogyahay. Wallahi nabi ku sheegin weli karbaashkana ma ahan karbaash oo ma ahan karbaash runaan ku karbaashahay oo runaan ku karbaashahay. Qabiil Soomaaliya wax ka sheegan ma jirto. Aniga ka aan ka dhasha hataa waa karbaash aniga. Qabiil walba Soomaaliya wax ka sheega aniga, maxaa yeele Soomaalida qabiil iyo qabyaalada waash. Marka walaalayaal, dadkiina hadda arkaayo waxa waaye aan ciwaankaas lahaa jiray, kadibna ciwaano kale lahaa jiray, barnaamijyo badan aan daadiyi jiray. Mar kastana waxaan cabiraa marxaladda markaas jirto Soomaalida ah oo markaas oo masrax wixii saaran, ama Majeerteen ha saarnaado ama Hawiye kale ha saarnaado ama mataqaanaa Isaaq ha saarnaado, aniga waa dul istaagaa, cidna uguma habaysa, cidna uguma gambado. Marka sababtaan Hawiye u difaacayo hadda idin faahfaahina intaanan Daahir Cali soo gelin arrintiisa. Walaalayaal, Hawiye waxaan u difaacaya aniga waxa waaye aniga awowyaashiina hadda koraan sheegay laakiin ma arkin markaas, laakiin hadda arka insha Allahu tacala. Dadkiina igu cusubaan ka hadlaa moga, siiba Daaroodka iyo Majarteenka, dhagaha fura, dhagaha fura insha Allah. Hadda koraan saddex maraa barnaamijkaas daadiyey, sanadka horaan sheegay, laakiin hadda waa idinkugu celinaa, dhagaha fura insha Allah. Dagaal Hawiye iyo Daarood markuu noqdo, bal had dhagaha u fiirsado, dagaal Hawiye iyo Daarood markuu noqdo, aniga waxaan ahay Hawiye ahay. Waa idin kala dhigaa mugta, waa idin kala dhigaa saa u fahantaan. Aad iyo aad aan idinkugu faahfaahinaa sababtan Hawiye aan leeyahayna, waa idin faahfaahinaa. Dagaal Daarood iyo Hawiye markay noqoto, ana Hawiye ahay. Dagaal Daahir Calasow iyo markay noqoto mataqaanaa Daarood, aniga waxaan ahay Daahir Calasow ahay. Hal ku fiirsaday ah. Markay noqoto dagaal Daahir Calasow iyo Majeerte, aniga waxaan ahay Daahir Calasow ahay. Aqoon uma lahi, dad wada sheekaysta ma nihin, dad meel wada fadhiista ma nihin, dad saaxiiba ma nihin, dad isu imaada ma tihin, ma nihin. Daahir Calasow waxyaalo badan Daahir Calasow waa kaga soo horjeeda aniga oo aan ku dhaliilaayo, sida Sharma Boy oo kale. Sharma Boy markaan arko, Daahir Calasow waa karbaasha aniga. Waxyaalo qalad Daahir Calasow markaan ku arko, Daahir Calasow waa karbaasha. Taas macnaheeda maaha Daahir Calasow inaan nacbahay, macnaheeda maaha. Bal had u fiirso. Laakiin dagaal markay noqoto oo Daaroodow iyo Daahir Calasow, ani Daahir Calasow ahay, waa nin Hawiye waay. Dagaal markay noqoto Almajeerteeniya iyo Daahir Calasow, ani waxaan ahay Daahir Calasow ahay, Hawiya ahay. Sababtaasna waa idin faahfaahin doonaa macnaha Hawiya. Marka intaana sheegin sababta, hadda waxaa idin kala qaada Hawiya idin kala qaada. Dagaal markay noqoto Hiraab markay noqotona, Abgaal iyo Habargidir markay noqoto, ana Abgaala ahay. Dagaal Habargidir Abgaal, ana Abgaala ahay. Asaan aniga ii dhow, ana asaan beri ka maal aan la xisaabtami kara aniga. Asaa i yaqaana, ana waa aqaana aniga. Daarood iyo Hawiye markay noqoto, ana Hawiya yaqaan, Habargidir ay taqaan aniga. Sacad iyo Ceer iyo Saleymaan, Saleymaan waaba saydiyaashayda waayba hadda Saleymaanna saydiyaashay noqdeenbo. Waxa waaye ilmo waxay noo dhaleenbo 600,000 oo ilmo waxay noo dhaleen oo reer Xamar ay noo dhaleen oo ayaga dhan oo mataqaana kasoo dhergay anyax kasoo dhergay. Wallahi billahi bay sheegay wallah oo hilib gelle cunaa, wax kale ma cunaayaan.
Marka saydiyaasheenna waay, saydiyaasheenna wax aan ka qaban karna male, waxaan ka qaban karna male. Haddana toli xididaan noqonay, Habargidir toli xididaan noqonay. Marka walaalayaal, Hawiya annaga Hawiya waxa waaye walaalayaal, sabab suna idin sheegi doonaa walaalayaal. Siyaasadda beesha Banaadiriga cadcadka waxa waye 1991-dii markuu dagaalada dhacay, waa tii la kala baxay, sida ogtihiin. Jenaraal Ceydiid, Allah u naxariiste, qiso dhacdo wallahi, cawada dhan saacad badan way fiirsanayaan. Jenaraal Ceydiid, Allah u naxariiste, wuxuu u yimid Reer Xamar u yimid. Wuxuu yidhi: "Reer Xamarow, soo dhawaada, Banaadiriyow, soo dhawaada. Dagaalkan weji kale yeelan rabaa, qabiilu isku bedeli rabaa. Annaga iyo waxaa calimaheed waa is haysanaa hadda. Marka sheekada intaysa xumaanin, Banaadiriyow, laba mid soo gala: ama annagana soo raaca ama mowqif qaata." Hadalku fiirsadaya, macnaha meesha oo annaga masiibada nooga dhacda idin sheegaya cawada sida idin sheegaya, sida idin sheegaya cawada. Banaadiriga markaas waxaan hogaaminaya in la dhahayo Doctor Raaji, waa la yaqaan, Allah naxariisto, shaanshe ah oo Yemen ku dhintay, iyo mataqaanaa nin kale oo safiir ahaa jiro oo dowladda Maxamed Siyaad Barre oo diblomaas ahayo oo mar wuxuu ahaa jiray in afayeenka Maxamed Siyaad Barre ahaa jiray. Waxaan sheegaa la taliya Maxamed Siyaad Barre ahaa jiray. Hataa nin aad aad u culus waay oo Raxamar waay oo faqasuufi ah waay, aad aad u culus waay oo siyaasi weyna, siyaasi weyna. Labadaas ninaa Banaadiriga hogaaminaya. Macnaha waxaa idin sharaxoyaa Hawiye maxaa u difaacoyaa, Hawiye maxaa u taageersanaya. Dagaal Hawiye Daarad way noqoto inaan Hawiye u hiiliyo, Hawiye dhiiggayga, dhacaankayga, waqtiga inaan u huro Hawiye hadda saasaan idinkugu sharaxoyaa walaalayaal. Dagaalkaas Ceydiid Reer Xamarka waa isu tageen. Hadda kahor idinka sheegaan, ciddiida idinkagama sheekeynaayo maalaa yacni iyo beenbeen. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaan ku dhahay ciidamo inay qortaan ma rabaan. Laba ninaa ciidamada noogu jirto oo jenaraal ah, Jenaraal Naajin la dhahayo, Allah u naxariisto, mataqaanaa jenaraalkii oo ciidamada badda ahaa, in nin la dhahayo jenaraal mataqaanaa Fadil Cabdalla oo asagana oo ahaa shanta jenaraal Soomaaliya ugu khatarsaneed oo ka mid ahaa. Labadaas nin ciidamada noogu jirtay. Macnaha waxay dhaheen hataa Banaadiriyow, ilmaha idin tababaraynaa, ciidamada idin kugu daraynaa. Macnaha ciddayda ciidamo iyo siyaasi ciddeyda ma jeclo, waxaas dhan inay galaan ma rabaan. Waa dhaqanka ciddeeda ay leeyihiin waay. Marka waxa waaye nimanka markaas madaxda noo ahaa iyo odayaasheenna iyo aabbayaasheenna Banaadiriga cawada waa ay fiirsanayaan. Waxa waaye go'aan maysan qaadanin, go'aan maysan qaadanin. Ceydiidna lama jirin, Calimahdina lama jirin, Hawiyena ma raacin, Daaroodna ma raacin. Bal had u fiirso. Marka qalbigay waxay ka jeclaayeen Daarood ka jeclaayeen. Maxaa yeele Daarood waa qaxeen, Daarood waa carareen, Daarood kabtiisuu ka cararay, Daarood waa cararay, Isaaq waa cararay, Raxaweyn dhulkooday aaday. Waxaan ku dhahay meesha waxaa looga tagay Jareerweyne, Raxamana looga tagay iyo Hawiya looga tagay. Marka Hawiyo qori qaatay oo hubkii gacanta u galay, liskama celi karo, liskama celi karo. Waa reality, waa tira badnaane, waa naga tira badan yihiin. Laakiin markaas haddii Ceydiid aan raaci lahayn ama Calimaad, bal had u fiirsa, haddaan Calimaadi raaci lahayn ama Ceydiid raaci lahayn, maanta waxaan ku dhahay awoodna waa ku yeelan lahayn siyaasadda Soomaaliya. Abgaala xabadka noo garaaca lahaa ama Habargidira xabadka noo garaaca lahayd. Had u fiirso, haddii le aan raaci lahayn Ceydiid, haddaan raaci lahayn ama haddaan raaci lahayn Calimaadi raaci lahayn, waa ka aamusnay. Shibtaan dhahnay 30 sana aa ka soo wareegat, 30 sanaa xiran, 30 sanaa xiranta shibtaan dhahnay. War Hawiya hadduu annaga rabo, reer Abgaal ama Habargidir ama Amurursade ama Xawaadle, hadduu annaga xumaan noo qabo, haddaa Banaadiri nahay, waxaan ku dhahay Xamarweynu naga qaxi lahaa. Wallahi bilah tala, asagoo hub haysto waaya, asagoo technic haysto, asagoo wax kasta haysto, wuxuu dhihi lahaa: "Waxaa tihiin dhulkan uma dhalan, reer Xamaraa tihiin, dhulkan ka baxa, ord Daaroodka raaca, orda naga taga," uu dhihi lahaa. Muxuu u dhihi waayey Hawiye saas? Muxuu u dhihi waayey? Meeshaan idinka tusinaya fiiri. Hadduusan Hawiye noo aaminsan inaan Soomaali nahay oo dhulka annaga aan leenahay oo ayagoo kale aan nahay, Hawiye muxuu saas u dhihi waayey? Hawiye saas ma dhihin. Marka cilladda ugu weyneed waxay ka imaaday annagay naga imaaday, beesha Banaadiriga oo ah awowyaasheenni iyo aabbayaasheen oo markaas noo jooga, mas-uuliyiinta noo ahaa. Kuwaasaa god nagu rido, kuwaasaa god nagu rido, ina la caayo, loomooyaana la dhaho, na la dhaho mataqaanaa laangaabaa tihiin oo waxaa ina gumadaa tihiin na la dhaho. Waxaa noo keenay dadka markaas mas-uuliyiinta ahaa oo odayaashii dhaqameedka, malaaqidii beesha Banaadiriga mas-uuliyaddaas kale oo maanta mas-uuliyaddaas qaadayo. Maanta waxaa jooga Ingiriiska, waxaa jooga Raxmar Balo Banaadiriyaa jooga, Maraykanka Raxmar Banaadiri, telefoonkaas kula hadalnaa. Wallahi inaan ba sheegin, wallahi kulligood isku fikradaan nahay. Annaga Hawiyaan ku gowracannahay. Wax kasto siyaasad kasta markay noqoto, annaga Hawiyaan garab istaagayna. Adduunyada ka jirta, adduunyada ka jirta, waxaa la alliance la dhahaa, macnaha waxaa la dhahaa isbahaysi, Allah isbahaysi. Adduunyada ka jirta, adduunyada ka jirta. Maraykanka ujeedid, waddanka Maraykanka ujeedid, Yurub dhan gacanta ku haystaa. Maxaa yeelay isbahaysi waay. Maanta Maraykanka hadduu amar soo rogo, waddankan Finland 5 milyan waay. Wuxuunu ka mid yahay shanta Yurub ugu khatarsan uu ka mid yahay siyaasadda Banaadiriga. Hadda idin fahayn walaalayaal, sababta Hawiye u difaacoya aan u hilina idin sheegaya, moogtahay.
Waxaa waaye tolkayga 5 sano soo socota iyo 10 sano soo socota aan ka fikiro aniga tolkayga beesha Banaadiriga, gabadhayda Banaadiriga iyo wiilkayga Banaadiriga inuu xor u la mid yahay ninka Hawiye, inuu la mid yahay, macnaha inuu la tirsan karo, inuu dhulka la leeyahay, inuu Soomaaliya asaga iska leeyahay, inuu Xamarweyne asaga leeyahay. Ninka Banaadiriga, gabadha Banaadiriga inaan ku dhiirigeliyaan rabaa. Waxaan hadda waxaan u samaynaya aniga aan leeyahay, aniga Hawiyaan difaaca, Hawiyaan aan garab istaagaa. Pointiga ka raba kaas waa aniga. Laakiin kuwa maangaab ah oo cuqdad dilootay oo Hawiye nacab oo ku jiro oo ayagana waxna aan qabanayn aan maanta Xamarweyne noo fadhiyo oo siyaasadda noogu jiro, wax aynu kusoo kordheen male. Xitaa ma istaagi karo baarlamaanka, ma istaagi karo, ma hadli karo, hataa beesha oo ka dhasha hataa ma difaaci karo. Lixnan toddoba noogu jirto oo xildhibaan baarlamaanka eh. Weligiin maaragtay nin Banaadir oo istaaga? Maaragtay Dalxa Jarar Weyne? Dalxana dhaamo, wallahi billah tal Dalxana dhaamo. Dalxaaba intuu istaago oo hadlaabo oo wax sheegaabo nin Banaadir oo xildhibaane, wallahi bama sheega. Wallahi dowladdii Sheekh Shariif sideed 9 baarlamaanka noo fadhiyo. Dowladdii Xasan Sheekh waa ku lahayn, dowladdii Farmaajo todoban sideed inaan ku leenahay. Weli ma aragtay nin Banaadir intuu madii soo fadhiistay oo hadlaa? Idinka ma aragteen oo xildhibaana macnaha asoo dhahay aniga beeshadaa matala aniga? Hawiyo waxa waaye qoladka naga dhaafa, Hawiyo saa naga yeel. Hal ninaan ka qabna oo la dhahayo Cumar Shariif. Cumar Shariif nin xildhibaan maaha, Cumar Shariif siyaasi maahan, waxa waaye shacib waay. Wax codkiisa dhegaysanaayo iyo waxuu maqlaayo iyo wax oo fadhigu kacay ma jirto. Laakiin ninka markuu xildhibaan uu yahay uu hadlo, beesha Banaadiriga uu hadlo, codkiisa waa la maqlaya. Waxaa maqlaayo United Nationka, waxaa maqlaayo European Unionka, waxaa maqlaayo Maraykanka maqlaayo. Fadhigaa looga kacaa, waxaa leeyahay yes, ninkaa codkiisa waa in la maqlaa, maxaa yeele ninkaa muwaadin waaye, ninkaa shacib uu matalooya, shacib ku hadla. Laakiin Cumar Shariif Jack baama kushaan waqtigiisa wuxuu ku dhamaystay inuu meelaha ka qayliyo iyo u qaylin lahaa. Shacib waaye asaga, siyaasi ma ahan, xildhibaan ma ahan. Hadda xildhibaan isku sharaxoya, bal hadda ha lagu doorto, bal noo qaqayli, bal aan ku arrin haddii. Waxaa idin faahfaahinayaa sababta aan u difaacayo Hawiya. Idin faahfaahinaya mugta sababta Hawiya ugu helina idin sheego. Dagaal Hawiya Daarood, Hawiya waxaan ugu helina idin sheego. Banaadiriga dhan arrinta ugu raacsan yihiin. Ilmo xuno oo xalwo ka dherga sida oo mataqaana mashmash ka dhergayo, naceeb Hawiye ku jiro, uqdad hayso, uqdad diloota, sidaa midkaan oo Holland joogo oo la dhahayo Roberto iyo midkaan Zakayuta la dhahayo oo xalwo facooda xalwo iyo mashmash iyo mataqaana xashiish ka reebay. Aniga kuwaas ma la hadlaya, kuwaas ma la hadlaya. Waxaan la hadlaya waxa waaye dadka aqliga leh, dadka garaadka leh oo maanta Xamar jooga, Banaadiriga oo Yurub jooga oo Maraykanka jooga. Aan wax u sheegaya aniga, aan wax u sheegaya. 90-ka tii dhacda ma dhacayso, mar dambe ma dhacayso. Bal haddu fiirso, 90-ka tii dhacday mar dambe ma dhacayso. Nin walboo Banaadiriyow, ama Shaanshi noqo, ama Ashraaf reer Xuseen noqo, ama Ashraaf reer Xasan noqo, ama waxaan mataqaanaa muxuu ahaa Bandhabow noqo, Moorsho noqo, Aweeska noqo, Faqasuufi noqo, mataqaanaa Bagedi noqo, waxaa rabtid Banaadiri noqo, Dhabarweyne noqo, waxaa rabtid noqo, waxaad ku gowracan tahay Hawiyaa ku gowracan tahay, Hawiyaa ku gowracan tahay. Hawiye runta u sheeg, ha ka gambanan, ha ka gambanan. Abgaalo waxaasaan kaa tirsanaa, Abgaalo Ilaahay ka cabso, Abgaalo walaalkaan ahay, Abgaalo dhulkaan waan ku leeyahay, Abgaalo saan waay. Habar Gidira Ilaahay ka cabsay, Habar Gidire madax gugubey, Habar Gidir hindha gaduudey, adiga dhulkaa mali, dhulkaada aad adiga gobollada wax aad adiga kan Habar Gidir adigana oo Xamar ku dhashay, adiga Habar Gidir aata wejigaada ka muuqataaye, ani aad waa isla dhalanay, dhulkaan meeshaan aan wada yeelano. Saas inaan wadasha lagaa rabaa, inaan wadasha runta u sheeg. Habar Gidir tahay hindha gadguduudan oo madaxa guguban oo gobollada wax ka imaada, gobollada waxaa aadaan. Laakiin Habar Gidirta Xamar ku dhalataa jirto baaba, oo dhalad eh, oo Sacad eh, oo Ceer ah, oo Saruur ah, oo Saleymaan ah, oo Duduble ah, oo Xamar ku dhalato weligeed meel kale arkinaa jiro. Kuwaas waxaa waay dhalad reer Xamar waay, dhalad Banaadiri waay. Xaqooda xuquuqdooda gobolka Banaadir oo ku jiraa. Habar Gidirta Marka ku dhalatay xaqooda xuquuqdooda waxay ku jirtaa markay ku jirtaa. Bal had u fiirso, Habar Gidira Baraawo ku dhalay. Dad waxay leeyihin hadda nasiib darra waay, dadkan way soo qaxeen, sax waay, 90-kay soo qaxeen Habar Gidir. Hadda waxay sheegaa mugtahay sababtaas ay sheegaya aan u taageersanahay Hawiye aniga. Habar Gidir 90-ka way soo qaxeen, sax walaalayaal, sax waay. Laakiin Baraawo ilmihii ku dhashay 90-ka, Habar Gidirta ilmihii ku dhashay, ilmahaas maanta makaayeelaa waxaa tahay Habar Gidiraa tahay ood gobollada dhexaad makaayeelaa? Absolutely makaayeelaa maba ma weligiis ma arkinbo. Bal u fiirsa, aabihiisa aa ka imaaday gobollada dhexe ka imaaday oo Mudug iyo meelahaas ka imaaday, laakiin asaga ma arkin, weligiis ma arkin. Waxaan ku dhahay cambihii iyo mataqaanaa malaygii iyo Baraabuu cunay. Banaadiriga waxaan rabaa, Banaadiriga rabaa inaan wax ufti, Banaadiriga rabaa inaan wax uftiimiyo. Habargidirta Ceerta iyo Habargidirta Saleymaanka iyo Sacadka Marka ku dhashay oo weligood olood meel kale arkin oo cuntadaas meesha ku cunay, hadda kaas gobollada dhexaad ku dhalatee, gobollada dhexe aad hadda wax ma soconayso, ma soconayso, wax soconaya ma wax soconaya ma wax soconaya. Banaadiriyow, adiga muku dhal, adiga gobollada dhexe ma aadin adiga. Nasiibkaa baaba, nasiibkaa kuu diiday. Beled Weyne afar xabo oo cadcadaa degan oo ana aabbahay ku dhasho, aabbahay ku dhashay.
Mataqaanaa dhinacaas gobollada dhexe ma aadin, aad ma socotid, ma safartid, Banaadiriyow. Marka nasiibkaaga kuu diida meelahaas adiga. Laakiin ninka Habargidir as dhulka waa imaaday, ilmuhu ku dhalay, ilmahaas waxa waaye reer Markood waay. Ilmaha Habargidir oo meeshaas ku dhashay reer Baraaba waay. Ilmahaas Habargidir Xamar ku dhashay Xamar reer Xamar waay. Adiga ma u diidi kartid, habeenna ma u diidi kartid, maalina ma u diidi kartid, Banaadiriyow. Adiga intaa baxdo Cadaado deg, inta baxdo Hobyo deg, inta baxdo Guriceel tag, cunug ku dhal adiga. Cunugaas bal Habargidir ha ku dhahda adiga cunugaan ma ahan soo Habargidir ma ahan, mataqaanaa inta xaq umala cunugaas car Habargidir car ha ku dhahda ma ku dhahayaan. Habargidir aqoonaa u leeyahay, Habargidir waxaas ma ku dhahaysa. Habargidir waxaas ma taqaana, Habargidir waxaas ma taqaana. Habargidir dhaqankeeda aniga aad iyo aad aan u aqaanaa. Nin Habargidir baadiye ka, nin Habargidir magaalo ku dhashay, lagama yaabo nin Soomaali af Soomaali ku hadlaayo inuu dhaho adiga dhulkaa ma u dhalan, ma ku dhaha Habargidir, ma ku dhahayso Habargidir, ku dhahayso waxaas ma taqaana Habargidir. Daaroodkan waay, Daaroodkan waay. Akbar munaafiqiin, akbar dulmi, akbar mataqaana qabiiliste, akbar qabiiliste. Daarood iyo Majeerteen ugu imaaw, Majeerteen iyo Daarood ugu imaaw. Walaalayaal, sababtaasaa waxaan ku difaacay Hawiye ku difaacay. Maxaa yeelay aniga waxaan badbaadinayaa dadkayaan, dadkay aan badbaadinaa si beri ka maalin cunuga Banaadiriga 5 sano, 10 sano kadib ama gabadha Banaadiriga ay madaxeeda kor u taagto, ay faceeda iska celiso. Xikmaddaan u samaynaya anaa u difaacay saas waay. Daarood ana maxaa ii qabanaya ani haddaan ku difaac Daaroodo Majeerteenow? Haddaa maanta aan ku difaaco oo Hawiye aan kaa difaaco oo aan maanta aan qaqayliyo, Majeerteeno maxaa ii qaban karta aniga? Meeshaan kaa tusanaya fiir. Daaroodo maxaa ii qaban karta aniga? 90-ka waa iga carartay baaba, aniga anaa meesha iga tagtay, adiga waa carartay ilaa Kenya, waa baxday, dhul oo eber oo jiniyo ku nool oo budal ayaa dhisatay, aad habaysatay. Daarood hadda ifaanee miya aniga? Maanta Majeerteen runtaa loo sheegaa maanta, alla Majeerteeniya runtaa loo sheegaa maanta. Marka Majeerteenka aan meelaha iga caynaya ha iska kagacaya, waxaas wax macnaa muu samaynayso. Marka aqoon ima laha, moogta aqoon ima laha. Finland waa la joogaa, nin gambada mi nin cabsadana miya, aqoon fiican oo leeyahay. Majeerteenka Finland joogo walaa ku badan xalay soo waxa, xalay saaga mahad qaali soo wacay oo Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud saaxiibana. Wuxuu ku leeyahay niyo kugu badana soo wacay oo tolka eh, wallahi Yurubtaan iyo meelahaas nagala soo waceen. Niyo ninkaan ma taqaanin, ha ninkaan ma naga qabataan, ha ninkaan sharafti buu ka qaadayaa, ninkaan waa edab daran yahay, reer Xamar xuna. Wallahi bilaa dalaa saasay dheheen. Waxay dheheen waa ka dhegaysanay, waa qosolnay, aqoon kuuma lahan, waxaa tahay ma ogo, waddanka waxaa ka qabatay ma ogo. Soomaalida oo Hawiye iyo Daarood Finland waxa u qabatay noloshaada dhacaanka waxaad ugu hurtay aqoon uma lahan. Majeerteen waxa u qabatay Finland aqoon uma lahan, adigana waxay ku qabtay aqoon uma lahan. Marka wuxuu dhahay, waxay dheheen Shariifo iska sabar, iska sabar baaba. Waa idinku celinaa life waay, 400 ay fiirsanayso. Wallaahi Majeerteen aan ku dhahay, Majeerteen waaya, si fiican u dhegeysta. Finland waaya, Finland waaya. Majeerteen aniga wuxuu ii qabtay hooy, waxaan sheegaa ehelkayga kale, qaraabadan ka hadlaya, ehel markii laga saaro hooyaday, walaalihii markii laga saaro, ehel iyo ma qabanaa, ehel kale iyo ma qaban. Majeerteen aniga wuxuu ii qabtay, bal hadda u fiirsiyaa, aniga shakhsiyan aan ka hadlaa moogta. Anigana ayaga waxaan u qabtay, ayagana waa ogyahay maanta sidaan u harbaxay naftiisa aan ugu huray. Macnaha taas waxa waaye sirta, waxa waaye oo shakhsiyan oo aniga waaye macnaha laakiin Majeerteen markaa runta u sheego, taas macnaheeda maaha Majeerteen inaan nacbaa, macnaheeda maaha. Majeerteenka runtaa loo sheegaa, Majeerteenka runtaa loo sheegaa, Majeerteenka runtaa loo sheegaa. Weli sankaa farta laga gelinaa, weli dhagaa looga qaylinaa, weli baryo maaha, baryo maaha. Maxay ka qaadaysa, maxay ka qaadaysa Majeerteeno, maxay ka qaadaysiin? Wax ay ka qaadaysa mal, wax ay ka qaadaysa mal, wax ay ka qaadaysa mal. Wamaajuud kasta haddaad isku keentaana ku dhaha, aniga Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa aamusin karo, qof kale wallahi ma aamusin karo. Inaa bedi sheegin, inaa bedi sheegin, inaa bedi sheegin, ama ooya ama jaqlay, idinka idin taala, idinka idin taala. Marka dadkan meelaha ka qaylaa Majeerteenka, Shariif aqoon uma lihidin. Shariif soo baara. Shariif waxa waaye nin waxa waaye oo mataqaanaa Majeerteenka difaacay, nin Majeerteenka u hiiliyey, nin Majeerteenka waxa waaye wax badana dhex maray, nin Majeerteenka waxa waaye aqoon fiican aan u leeyahay, dad tol iyo xidid waa nahay. Laakiin runta markaan sheego, taas macnaheeda ma ahan inaan Majeerteen nacbaa, macnaheeda ma. Bal hadda u fiirso, maxaa yeele walaalayaas, baashan siyaasad waay. Aniga idinkaana bartay siyaasad, idinkaana barteen. Aniga masaakiina iska ahayn, aniga xalwaa iska cunayni, mashmashaa iska cunayni, waxaan ku dhahay heesaa iska qaadayni, waa iska heesayni, malaagana iska cunayni, waa raaxaan ku jirnay. Siyaasad idinkaana barteen, idinkaa siyaasadna barteen, siyaasaddaana barteen. Maanta waxaan ogaanay inay dan noogu jirto inaan Hawiye aan garab istaagin, inay dan noogu jirto inaan isbahaysi Hawiye la samayno, inay dan noogu jirto inaan Habargidir iyo Abgaal iyo Murursado iyo Xawaadle iyo Gugundhab inaan miiska la garaacno, aan dhahno war annaga walaalihiinana, annaga maxaad ku dhacnay mayo, ma Ilahay ka cabsataan? Soo aniga Soomaali soo manin, soo intaasan dhulka sooma deganin, ma maxaa uqdadaada ku jirta? Maxaa waaye war Hawiyo, maxay tahay waxaan idinka sheegay? War Hawiyo waxaan idinku sheegaya run waay. Baq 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 baq.
Annaga hadda mowqifkeena iyo hadafkeena iyo fikirkeenna oo hadda aan u socno horta kaasoo horta inaan Hawiye miiska la fadhiisano, Hawiye aan la heshiino, Hawiye aan la heshiino. Marka Majeerteenow, Cumar Maxamuudow iyo kuwaan baqbaqlayaashow, waxaan ku dhahay idinka 90-ka waa cararteen, xitaa waxa u cararteen hataa ma ogidin. Waxaan ku dhahay cunug, wallahi bedeshay, wallahi nin waxaa arkaysaa dhalad Majeerteen waay, Ismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud waay, wallahi bilaa talaa waxa waaye dashiisla waay. Weligiis ma arkin aan ku dhahay gobollada dhex ma arkin, Mudug, Puntland ma arkin. Wuxuu ka waa lasoo bursa marka waa cararay. Marka wuxuu u cararay Kenya, Yurub u imaaday. Bal hadda u fiirsaday ya, hadda wuxuu ku leeyahay Puntland, Puntland, ha Puntland, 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 ha Puntland, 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 ha Garowe, Garow, Garow. Weligiis Garow ma arkin, shaqana Garow kuma laha. Maxaa la rabay? Inuu la gargortamo, inuu la gargortamo Hawiye, inuu la gargortamo. War Hawiyow, dhulkaana ma lihid. Soomaali taariikhay leedahay, historigay leedahay, xoog iyo qajaca ku qabsatay. Habar Gidir, afarta xaba Habar Gidir xoog ku qabsatay. Horta naga bax horta idinka Habar Gidirta dhaladka ee Xamar deganne, welcome walaalow. Habar Gidiraa tahay iyo hoggaam anaan raalli kaaga eh. Abgaalow adigana kaale, Murursadow kaale. Nin Daarood oo Majarteene saas ma dhahayo wallahi. Maxaa yeelay qabyaalada dilootay, qabyaalada dilootay, qabyaaladaa dilootay, wasaqaa dilootay. Maxaa yeelay waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre baanbaanay ku noolaayeen. Maxaa malaysa inay shaqaysan umalaysaa Majarteenkan? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Cawda Majarteena kashantaa, Majarteena kashantaa. Wallahi bilaa baanbaan ay ku noolaan, baanbaanay ku nool, baanbaanay ku noolaayeen, baanbaanay ku noolaayeen. Warqado bug waxa keenay Cabdirashiid haddaad maqasho, wallahi raxmala lagu naba. Laa xawla. Cabdirashiid anaga madaxna looga dhigay mugta adiga, wallahi been sheega, wallahi nin Shariif Sharaafe aa madax looga dhigay Cabdirashiid la sheegay. Wallahi bogsho waxa dhacay, waxa wax isdabamarinay Majeerteen ahaayeen, Majeerteen. Annaga waxaan ku dhahay ilaa 30 sano nagu dhex noolaa. Markaa dadka markayna soo fiiriyaan nin raxmala la aadi jiro. Wallahi bilata basho waa naga noolaad Majeerteen, seeta nooga noolaad. Hadda aniga wuxuuna leeyahay wallahi dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa wadaa Daahir Cali waa geli doonaa iyo ninka odayga ahaa Kabtan Ayuub. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, wallahi wax jira idin sheego, wallahi dowladdii Maxamed Siyaad Barre qabiilka oo musuq maasuqa Soomaaliya huriyey, Siyaad Barre waxa jebiyey Hawiye, Siyaad Barre waxa ku diray Hawiye, mataqaanaa Siyaad Barre wax mataqaanaa oo fashiliyey waxa waaye Majeerteen waay. Hal subax nin Majeerteen afar afaran shanna laga helaa, wallahi na bedi sheegin waayo dad yar ahayn, dad yar ahayn, dad yar weli waxay u badnaayeen Cismaan Maxamuud, Cismaan Maxamuud u badnaayeen, Cismaan Maxamuud Muqdisho degan oo yara u badnaayeen oo shaqaysanaya, xooggooda cunaya, canshuur waddanka bixinaya. Majeerteenka kale oo dhan baanbaanay ku noolaayeen. Wallahi bedi sheegin, hal ninaa meel madax looga dhigaa, 10 ninuu kusoo qoraa mishaarkii oo Hawiyihii iyo reer Xamarkii. Bisha markii la gaaray masaajidka dowladda Maxamed warqada lagu qori jiray. Wallahi billahi taala, hebel hebel bisha intaas mishaarki markii lasoo qaado meesha lasoo dhigo, been kushan ku dhahay haaf waa maqan tahay mishaarkii. Maxaa yeelay hosuusiya waaba la qabeeyebo. Wallahi been mushan, wallahi 50 ilaa lix qof oo 50 qof oo Majeerteena loo qaybiyey oo hataa magacooda aan ku qornayn, qabiil labis, qabiil labis, qabyaalad iyo dulmi aabiis Majeerteen asaga waay. Majeerteen anigu maanta xor baa inuu balaabilaan iska keen dhigo. Wallahi wax jira insho, wax jira insho, wax jira insho, wallahi wax jira insho, wallahi. Garow hadda waa kaasa Garow saas maho. Lacagta dadka dibadda ka soo diraanay ku nool yihiin oo qofka meesha uu ku nool yahay maahane dowladda iyo maamul iyo wax ay usoo kordhinayaan ma jirto, wax usoo kordhinayaan ma jirto. Ayagaa jufjufo u fadhiya, ayagaa jufjufo u fadhiyo. Garowda arkaysa meel kasta war Garow nafta, Garow naftarkeedan ku dhaha wallahi jufjufo waay. Cumar Maxamuudaa sii kala qaybiyey, Cismaan Maxamuudaa sii kala qaybiyey, Ciise Maxamuudaa lasii qaybiyey. Ciise Maxamuud aa aragteen oo laandheere waxaa loo taqaanaa Ciise Riyoole, Ciise Riyoole. Markaasaa meelo dhan xafiis dhan laga fadhiisto oo Garowa laga fadhiisto. Dashiishna waxba kama ogo, Warsanganina waxba kama ogo, nimankaan la yidhaahdo Leelkasana masaakiintana waxba kama ogo, nimankaan la dhahayo maxaa Sawaqroona masaakiinta waxba kama ogo, nimankaan la dhahayo Biciidyahana waxba kama ogo. Wallahi na been sheega, wallahi Majeerteena ku dhahay dowladda Maxamed Sabdar waxaa samaynaya ma Garow u daha, Garow aad aragteen u daha idinka oo meel yar meeshaan ka tusinaa, meeshaan ka tusinaa ummaddii xoolaheedii oo waxa samaynaya oo intaasoo ummad eh, Hawiye, Daarood, Isaaqe, xoolihii bangiga dhexe dowladda Maxamed Siyaad Barre iska daldalinaya, iska daldalinayeen. Marka walaalow aniga waa iga carartay Majeerteeno. Markii Xamarna joogayna waxaan ku dhahay Cabdishasdeya anaa igu shaabadaysay oo Hawiye hataa igu dirtay, qabiilada kale igu dirtay. Wuu baxay, waa carartay, Kenya waa carartay, anaa meesha iga tagtay. Fiiri, markaas waxaan ku dhahay 30 sano nimankaas aad aragtay reer aakhiraadka eh Soomaaliya haddana maxaa runtaa idin sheegaa mogta Hawiye tan waxa waaye waa idin sheegaa tan si kale ha u qaadanin.
Soomaaliyaan ku dhahay, Hawiye siiba Habar Gidir, Soomaaliya inay saas u geliso lugta, saas inay u geliso anagoo fadhin ee kor noo qaadma anaga, macnaha Soomaalida, macnaha Hawiyaha kale o dhan, Soomaalida Xamar joogto inay saas noo qaadday, aynu soo kordhisis. Wax ay u reebatay iyo waxay u reebatay male. Waa reer aakhiraad oo waa zombie, waa zombie, zombie, zombie. Soomaaliya haddaa maqashay, Habar Gidir ugu imaa, Habar Gidir ugu imaa. Wax ay noo reebata male, wax ay noo reebata male. Wallahi bilaa tala, maar ha dhihin, nal ha dhihin, geeda ha dhihin, kursi ha dhihin, wax kas ha dhihin. Xitaa qof bini aadana hataa waxaa la dhahay, xitaa miisaankiisa, hilibkiisa lagu xisaabtamaa. Nin buurata waxaa leeyahay, adoo buurintaa intaasaa bixinaysaa. Heerkaasaan soo marnay. Daaroodo Majeerteeno, maxaa ogtihiin? Waa naga carartay, meeshaas naga carartay. Waxaasaa dadkaasaa maanta la nooleen. Marka Majeerteeno, maxaa laga qaylinaysaa? Maxaa laga qaylinaysaa? Ninkaas aad aragtay aniga wax ii dhaamo male. Ninkaas reer aakhiraadka oo dhulka ila gediye, wallahi wax ii dhaamo inuusan jiro, inuusan wax ii dhaamo male, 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 male. Marka asaan uhinlaan, asaan uhinlaan, asaan uhinlaan aniga, asaan la xisaabtamaan, asaan la xisaabtamaa. Waa isnaqaan, aqoon fiican aan islenahay, aqoon reer akhraadow aan leeyahay bis. Waa istaaga, asana waa istaagaa, waa isoo fiirinaa, waa isgaran, waa isfahan, waa isfahan, aad aad isku fahan, aad isku fahan. Adeeg ku taala Ma Jarteen, adeeg ku taala. Marka taasaa marka walaalayaal, aniga Hawiyaan ahay, warka waa cad yahay. Dagaal social media hadduu bilowdo, beema kushaan ku dhahay, aniga dharkayga military ay ugu jiro, Shariifka waa xirxiran yahay, tabeeb buu gashanaan ku dhahay. Hawiyaan difaaca, habeenna Hawiyaan difaaca, maalin Hawiyaan difaaca. Daaroodow igu naca, igu jeclaada, idinka idin taala, laakiin xumaan idin qabo. Maanta Ilahay waa ii jeedaa, maanta Khamiis waaye, Jimca cawada soo galayso. Walaa xumaan idima qabo, xumaan kale idima qabo. Daaroodka waa jeclahay, ehelkayga waaye, tolkayga waaye, waa asa soo kornay. Majeerteen wax ay qabteen waa idinkaga sheekeeyo, waxa waaye iyo waxaanaa u qabteen dad xiriido qaraabe eh isa soo koro, ceesho mish, ceesho milixshe, isu shumiyo, isjecelna waa nahay. Ilaa haddana waa nahay, waqtiga maanta joogo hadda waa nahay. Garow iga soo wacan, Garow iga soo wacan, wallahi bilaa inaa ba ii sheegin, wallahi ba ii sheegin, wallahi Garow iga soo wacan, Garow iga soo wacan. Kuwa hadda Finland joogo iyo kuwa Yurub jooga saaxiibanahay, Garow dalxiis ku joogan ku dhahay, Garow iga soo wacayaan. Maxaa yeele waxaana ogyihin dadnimadii, waxaana ogyihin, waxaana ogyihiin. Xaqa u leedahay codkaaga meeshaa geyso, qofkaara difaac, Hawiye difaac, Hawiye taageer, Hawiye Daarood karbaash, Majeerteen karbaash. Annaga waxaa naga gabla, annaga waxaa noo tahay shariifaa noo tahay. Annaga agteena qiimaan ka leenahay, saaxiibkeenaa tahay. Garowaan kugu soo dhawaynaynaa, Boosaasaan kugu soo dhawaynaynaa, welcome. Ninka ragga la sheegay iyo dadnimada la sheegay iyo Majeerteenka la sheegay, horta kaasoo horta, kaasoo horta, kaasoo horta. Marka walaalayaal, ana horta Majeerteen maku ogeyn, shubato kuma ogeyn, Majeerteenka in la gala ani maku ogeyn, qabiilada kale waa ku ogaa, mogtahay. Hadda Yurub waxaan ku arkaynaa walaalayaal, wallahi bilaa ma sheeg, wallahi Majeerteen waxaan arkaynaa oo sheegate. Wallahi nolosheeda ani maku xisaab, weliga maku fikir Majeerteen sheegate. Hadda Majeerteen sheegataasaan, wallahi ma sheegin, wallahi. War Majeerteen dad ilbaxoo beezaane eh oo waxa waaye aan ku dhahay kaftanka yaqaano, karbaashka yaqaano, oo marka iska celinaya si hermaalima iska kaa celinaya, si hermaalima kuu soo weeraray, si hermaalima kuu karbaashahay, oo meel walba oo ku qara. Laakiin Majeerteen, anoo Majeerteen eh, anoo Majeerteen eh, anoo Majeerteen eh, kaas waxa waa sheegato waay. Aniga qabiilka waa idin sheegay, aniga Soomaalida aad u aqaana, qabiilada Soomaalida waa garaameyna, waa garaameyna. Aniga nin Dhulbahante eh haddaad aragto oo markii wax la dhahay xanaaqaayo oo Jaamac Siyaada ama mataqaanaa Ayaanle, mataqaana Naaleeye eh, waxa waaye kaas dhalad Dhulbahante waay. Maxaa yeele Dhulbahante dhiigay leeyihin. Bal hadda u fiirso, Warsangeni haddaad aragto xanaaqaayo, aamin. Maxaa yeele Warsangeni waxa waaye dad, waxa waaye dadka dhexgala ma ahan, dad xaraarad loo iska safro, nolosha iska wato, waxaas waay. Marka ayagana aamin. Waxaa soo haray Dashi dad xirxiran waay oo ayagana uq waay. Macnaha waxa waaye dhagool, waxma maqlaan, waxma maqlaan. Macnaha Majarteenka ugu buufi, wuxuu dhahay adduunka waa lagu neceb yahay adiga. Majarteenka ugu sheekeeyey, mogtahay. Dashiish wuxuu u malayaa Soomaalida kale inay asaga neceb yihiin. Marka Dashiish dhan waxa waaye cunsuri waay, cunsuri waay, dadka ma dhex galo. Ninkaas aniga waa aamina hadduu xanaaqo, leel kastana waa aamina. Laakiin Majeerteen oo xanaaqaayo, Majeerteen oo gafuurka taagaayo, Majeerteen oo laandheero laandheero ku faanaayo, wallaahi waa idin dhaartay oo billah waa idin dhaartay. Waxa waa sheegata waay kaas. Kaas waxa waa Majeerteen, Majeerteena laga dhigay. Nin laandheera intuu meel soo fadhiisto anoo laandheera Majeerteena ku faanaayo, wallahi bilaa sheegata waay kaas. Majeerteen ma faano, Majeerteen ma faano, Majeerteen laandheera ma ku faano. Majeerteen waxa waaye akbar siyaasi waaye, waa siyaasiga Soomaalida taariikhda ebed intaan leenahay ninka noogu xunana soo maro waay. Wallahi, wallahi